Siyaasi Xasan Cabdi Cali Xasan Shahar oo hore u ahaa xildhibaan ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay siyaasiyiinta ururada siyaasadda qaar ka mid ah oo dhowaan iska casilay xilalkoodii, kuwaasoo kale ahaa guddoomiyihii Waaberi iyo guddoomiyihii ururka Shacabka. Xasan Shahar waxa uu sheegay in iscasilaadda mas-uuliyiintaasi ururada aanay waxba ka bedeli doonin sistamkii ururada ee hore u socon jiray, islamarkaasina ay nidaamkii sidii usii socon doono. Xasan Shahar oo arrintaasi ka hadlaya, su-aalana laga weydiiyey, waxa uu yidhi:
Rasuulillah salawaatullahi wasalaamu caleyh, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta run ahaantii su-aal muhiim ay weydiiseen. Su-aashaa muhiimka ay weydiisaana waxa weeyaan uma joogsanayso dimuqraadiyadda Somaliland. Halkii laga soo bilaabay waa la socotaan, intaaba way sii socotay. Ururada siyaasaddana weligeedba waynu naqaano, urur intuu ka baqdo tartanka iyo doorashada ka soo horreysa ka baqda in badan baynu arkaynay. Haddii ay baydankeeda leeyahay urur kale ku biira waynu arki jirnay, mid itaalkuba reeba waynu arki jirnay, mid iscasiloo dhexdooda intay isqabsadaan dabeetana istaagana waynu arki jirnay. Maantana kama duwana, waa sidii oo kale. Waxa weeyaan nin dabcow dhan uga durug. Waxa weeyaan dimuqraadiyadda aynu qaadannay ee hana qaaday ee Somaliland ee xilligaa 30-ka sannadood aynu ku soo jirnay, mar kasta ururada siyaasaddu tan iyo 10kii sannadoodba marbaa ayaa laga dhigay qodob sharciya laga dhigay in la galo, waana la gelayaa. Mid iyo labiyo saddexba way iscasili karaan. Qaar hore fara badanna horeba waa soo hadheen markii tartanka lagu jiray. Waxba kama duwana tii oo kale un weya taasina. Marka cidna looga baqan maayo, waanay soconaysaa, kuyuuna waa lagu jiraa. Xusbi ama urur shakhsi keligii uu wado ama isagu uu ururkaasi u dhimanayaana ma jirto. Kuyuu baa lagu jiraa, waa la wada wadaa, waa dallad guud oo dimuqraadi ah. Somaliland oo dhan baa ku wada jirta. Reerna xusbi ma noqdo, reerna urur ma noqon karo keligii. Marka taa waa isla ognahay. Haddii Ilaha yidhaahdo, waxaa laga yaabaa un inay raggaasi is yidhaahdeen deegaankii aad ka soo jeedeen baydaan cod ka helayninoo, markaa cabsi baa ka muuqata iscasilaadoodaas siday aniga ila tahay.
Gudoomiye Xasan Shahar, marka aad leedahay u dhitin mayso Somaliland iyo waa la arki jiray, waxay ka dhigan tahay looma baana Ataash iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Xagla Toosiyey, iscasilaadooduna macna ma samaynayso. Tata kale, marka aad leedahay urur nin reer ma noqon karo, Somaliland waa reer, reer dowlad ma noqon karaa haddii ay saa noqoto?
Somaliland reer maaha. Dee adigu kolley muraayad kalaad xidhantaa laga yaabaaye. Somaliland reer maaha. Ururka uu isagu hogaaminaya nimanka aad sheegaysaana keligiina isagu wax muu ahayn keligii oo shakhsiyaddiisa ururku muu ahayn. Waad og tahay shuruudaha ururka lagu noqonayey ee guddida doorashooyinku ay eegayeen bay ka mid tahay inaanu reerna ahayn, inaanu shakhsi keliyan ahayn, in urur iyo nidaamka aynu u dhigannay, shuruucdeenna aynu u dhigannay, waxyaalihii lagu kala hadhayay baaba ka mid tahay. Marka waxa weyaan hadduu Cataash iscasilo, intii badnayd ee xusbiga riixaysay daan ilaa daan ilaa gobol ilaa degmo joogtaba way joogtaa, isaguna shakhsi buu ka ahaa.
Waay, deegaano ka mida deegaanada Somaliland diiwaangelinta kamay dhicin, sida gobolka Sool oo kale. Gobolkaasoo mar haddaan diiwaangelin ka dhicin, say suurtagal u noqonaysaa in Somaliland doorasho ka dhacdo isagoo gobol maqlin la hadda?
Marar fara badanoo hore oo aanay diiwaangelintu ka dhicin baa jirta. Dee waxaa laga yaabaa inaad inay yar tahay oo haddana Somaliland doorashadeedu ay qabsoontay. Waxa weeyaan Cataash xalay waan arkayo, garaadkaygu wuxuu qaba ayaan la fikirhay buu lahaa oo isu casilay. Garaadkiisu 15 sannadoodba Somaliland uu ka maqnaa intii Laascaanood la dhisayay, horumarkaa iyo dimuqraadiyadda iyo nabadda iyo dhismaha iyo hawshaasoo dhan intii la qabanayay garaadkiisu uu ka maqnaa. Against baanu ka ahaa, waxaabuu diidanaa waxaan la qabanayo Somaliland ba uu diidanaa. Marka hadduu iminkun ku soo baraarugay, de markii hore waxaa laga yaabaa hankiisu inaanu dhaafsanayn. Markii hore waxaa laga yaabaa inuu garaadka hogaaminayo, yidhi mar haddaanu nimankii maantana dee aanu sii kala fogaanayba iskaga kaalay unbaa la yidhi, culays baa la saaray. Markaa inuu saa ku tegey baan u malaynaya.
Waxaan ognahay saddexda urur siyaasadeed ee hadda jira, aan idhaahdo xisbiyada qaranka ee waqtigoodu dhammaanaya, waxaan ognahay in badan lagu soo celceliyo beesha dhexe ayay ku kooban yihiin oo iskale. Hadda waxaad sheegaysaa Ataash iyo Xagla Toosiyo labaduba sheegay inay siyaasadda ka baxeen, inaanay ururada siyaasaddu isu taagi doonin. Bal waxaad dadka u sharaxdaa dhadhankii macnaha ay samaynayso saddex xisbiyo oo beesha dhexe inay mar kale soo noqdaan.
Saddexda xusbi qaran ee jira waa saddex xusbi qaran oo Somaliland oo dhan ka wada muuqatay leedahay wey. Reeraba maaha, waa rag hogaaminaya han leh, waa rag soo tartamay, waa rag intaasoo urur intuu nin waliba urur waliba la soo tartamay buu ka soo dhex baxay.
Sidaasay xusbiye qaran ku noqdeen, kuma imanin qosol meesha. Sidaa cidda u tartanta ee soo dhaafta ayuunbaa xusbi noqonaysa. Maanta wakhtigoodu u dhammaaday, ururaa la tartamaya, iyagiiyo ururadii bay kubaddu dhex taallaa. Kii hadhaana dee uu hadhi doonaa uun, kii soo baxaana uu soo baxayaa. Xusbiyada qaranka ayaanay la mid yihiin. Markaa cidda soo baxdaa oo xusbi qaran bay noqon doontaa. Waxa weeya waxaan lala dagaalamayaa ee laga soo hor jeedaa waa dimuqraadiyadda aynu ku hana qaadnay ee dalkeennu ku hana qaaday ee haddii beenka leeyahay aynu cugashadeeda iyo tacabkeedaba innagu aynu lahayn. Waxa weeyaan cidda dimuqraadiyadda la dagaalamaysa ee hawshan aynu wadnaa la dagaalamaysaana waxa weeyaan run ahaantii nimanka khawaarijta lagu idhahdo waxaan aynu wadnoo dhammeeye baakeejkan aynu wadnaa dimuqraadiyaddaa bay ka soo horjeedaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyaddayda markaan ka hadlayo, cid kasta oo dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada aynu wadno ee dalkeennu wada ka soo hor jeeddaa, waxaan aaminsanahay inay nimanka khawaarijta u adeegayso.
Waay, khawaarijta markaad leedahay, dowladda Somalilandna hore waxay u sheegtay in gobolka Sool ay khawaarij ka dagaalamaysa ama baan idhaahday Al-Shabaab. Ma hadalka xukuumadda ayaad adigu taageeraysaad ku raacsan tahay?
War horta niyo xukuumad iyo xukuumad la'aanba nimanka khawaarijta lagu idhahda Xamar waxa ka dhacaya waad la socotaa. Inan baa abtigeed loo soo diray oo wasiira oo damacday inay disho. Nimankani niman cidna u naxa maaha. Ujeeddada ay leeyihiinna maba aha waxaan innagu aynu moodayno. Walaa Laascaanood baanay u danaynaynin, walaa Somaliland baanay u danaynayn, walaa Jabuuti baanay u danaynayn, walaa Etoobiyaanay u danaynayn, walaa Kenya. Xalay ma daawanaysa nin mid fiideo iska soo duubay oo Laascaanood bartankeeda taagan oo lahaa Hargeysaannu ka taagi doonnaa, la dagaalami doonnaa, Jabuuti baannu weerari doonnaa, Etoobiyaannu qabsan doonnaa, NFD baannu Kenya ka qabsan doonnaa? Mid waxaa lahaa ma ka daawanaysaan xalatoo baraha bulshada ku jiray? Waa afkii Al-Shabaab ee khawaarijtu ku hadlaya. Hawsha la wadaana waxa weeyaan hawl daba dheer oo aan ahayn waxaanaynu ka hadlayno. Nimanka meesha ku jira ee ka dagaalamaya dadkeennii ma aha. Dadkeennii cunaha la hayaa, dadkeennii dhibaata haysata, dadkeennii qasab baa lagu qaxiyey, dadkeennii dagaal baa la geliyey aana u jeedin. Markaa waxa weeyaan meesha saani baa loogu soo duulay. Ciidamada isdaba socda ee huwantaa ee faraha badan la soo maadan rage ee kala kaankaanka ah. Wax allaala waxaa loo socdaa waa dimuqraadiyadda iyo nabadda iyo horumarka aynu samaynay baa duulimaad lagu yahay, wax kalena maaha. Cid kasta oo waxaa duulimaad ku ah nabaddeenna iyo horumarkeennana awood baynu leenahay aynu iskaga difaacno, awood baynu leenahay aynu iskaga celinno, awood baynu u leenahay aynu wadda iskaga marinno. Waxa weeyaan dadkaa loo tudhayaa, waxaa loo tudhayaa ummaddaa loo tudhayaa. Waxaannu leenahay dadka shicibkee la qaldayana hoos wax u eega oo wixii xaqiiqa waa arkaysaana ka hadla. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Su-aasha Garaad Jaamac oo dhowr jeer hadlay wuxuu ku celceliyey in nabadda gobolka Sool iyo Laascaanood ay ku xidhan tahay ciidamada Somaliland ay ka baxaan gobolkaas oo ay tagaan dib ugu soo noqdaan deegaanadii ay hore u joogeen oo ay gobolka ka soo baxaan. Suuragal ma tahay 15 sano kadib in ciidamada Somaliland og la keeno?
Ciidamada horta dee halkay tegayaan? Ciidamadu deegaankoodii iyo dalkoodii bay joogaan. Miyaad aragtay ciidamada Itoobiya ha ka baxaan dalkoodii iyadoo la leeyahay? Ciidamada Jabuuti haddii lagu idhaa Obakha ka baxaan, ka warran imanka? Ciidamada Somaliland 30 sannadood bay joogeen Somaliland. Dadka shicibkee deegaanka ka soo jeeda ayaa ciidamada horkacayey oo aan oggolayn ciidamada in la taabto. Ciidamadu dalkoodii iyo dadkoodii ay difaacayaan. Ciidamadu cidda ku soo duushay ee nabadda iyo horumarkaa Somaliland ay ku tallaabsatay cidda ka soo horjeedda ee burburinaysa ciidamadu ayay ciidamadu daba socdaan, kamana daba hadhayaan, waanay joogayaan. Horena way u joogeen, waanay joogi doonaan. Hal qof haddii aanu ka hadhayna, hal qof haddaanu ka hadhayna ma soo noqonayaan. Somaliland oo dhanna 60 milyan halka jooga waxay diyaar u yihiin xagga inay furunta tagaan bay diyaar u yihiin.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.